Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan Soomaali meel kasta ay joogto waa salaaman tihiin walaalayaal, see tihiin? Ma la fiican yahay? Nafta ka warama, ma la khayraysan yahay? Alxamdulilaahi, bashbash iyo barwaaqo. Annaka sideeni meesheeni wayni salaamayaa. Dadkay habeen u tahay, dadkay maalin u tahay, dadkay subax u tahay, dadkay galab u tahay, waa dhammaantiin waa salaaman tihiin. Waxaynu ku salaamahayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, dadkii horta waxay wada noqdeen wada youtuber iyo wada Facebook. Marka sheekadu meel xun bayba hadda maraysaayo. Soomaali waa isku dhegdhegan tahay oo geedkaasaa laysku adeegsadaa, laakiin Ilaahay subxaana watacaala waa qeyb dagaalada ka mid ah say ila tahay, dagaalka meediyaha, sababtoo shaydaan baa ku shaqaysanaya. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa Soomaaliyay, meeshaan meediyaha dadka ka hagaajiya oo dalka ka dhisa oo dadka ka caawiya oo dadka wax fiican uga sheega oo dadka muxuu ahayde ku heshiisiiya. Waxbana brobagandada iyo reer hebel baa saasa iyo reer hebel baa xaggaa iyo dadkan meelay u kala socdaan male. Waa Soomaali, waa ehel, waa wiil iyo abtigi, waa seedii, waa inahabreed, waa ilmo adeer, waa deris, waa gacal. Marka meel loo kala socdo ma jirtee. Soomaaliyay, waxaad samaysiin horta khayr iyo barwaaqo ka shaqeeya. Dadka brobagandada iyo intaa qabiilka ka hadlahayana iska daaya qabiilka. Qabiilku waxba ini tari mahayo, god in la geli mahayo, ina caawin mahayo. Aniga eedaday aabbahay muxuu ahayd ina adeertiis labaad 10 sano xarig ay gelin lahayd Sweden, 10 sano xariga. Wallaahi inaana been inii sheegin. Iska dhaafa qabiilka. Qabiilku waxba ina tari maayo, qabiilku waxba ina tari. War qabiilka iska daaya, war diinta raaca oo Ilaahay ka baqa. Qabiil waxaa ku raacdin casabadaada, qaraabadaada, kuwa kuu dhow, kuwa wax kuu ah, kuwa ehelkaaya. Haa, qabiilkaama aha. Laakiin waxaan guudoo magacaa waa wax Talyaanigii iyo Ingiriiskii iyo waxaasaa noo sameeyey. Wuxuu taraayana male, wuxuu ku fadhiyana malaha. Iska dhaaf ina adeer iyo ina abti iyo walaal iyo waxaas, waa dadka ehelkaaya. Sababto hadda ka hor naag caddaanaha waxay i tiri, intaan meel ka wada joognaa, waxaan idhaa meel baan wada joognay, aqaan maxaan ku lahayn. Markaas ayaan iri waa tagahaya ciddayadaa shir lehoo maanta shir baa la leeyahay. Waxaa umaleeyaa dhowr qofna sheekadaas waa uga sheekeeyey. Markaasay tiri, horta Soomaalida waa arkeen marmaraa shirtiina, maxaa ka shirtiin? Markaasaana idinka maxaa ka shirtiin? Sayta annaka waa ogtoo baartiyaal iyo waxbaan ku jirnaa iyo ururo iyo waxbaan iskaga jirnaa. Markaasaana may annaka waxa waaye waa kalaan waxaan leenahay moota qabiil mootaan leenahay. Markaasay tiri, qabiilku Sacdiyey maxay ku taraan? Tigidhka ma kaa bixiyaan marmar? Marmar guriga ijaarkiisa ma kaa bixiyaan? Marmar semester ma ku geeyaan? Saana waxa ay sheegaysid marna ima geeyaan, waxna ima qabtaan. Waa wax iska maxaas maxay tahay tiri waxaas waxay tiri waa wax uu nooliga maxaad sheegaysid, waxaad aad sheegaysid wax oo bilow aadan waqti iskaga qaadi karo, madoo shaqaysataa kaaga fiican intaa waqtigaas gelinaysid. Marka waxa waaye walaalayaal, horta qabiil bal horta Soomaali qabiil ha iska dayso. Wadaadaduna dadkaa ka wacdiyeen, nin walba Ilaahay qabuul buu ka dhigay. Aayad qur'aana maaha, waa qabaa'il watacaarifu shucuuban, soo ma ahayn? Waxaan qabiilka kaga dhigay inaa isku fahantiin, soo ma ahayn? Marka walaalayaalo, waxaan idin dhihi lahaa horta qabiilka naga joojiya. Soomaaliyana nabad iyo barwaaqa ka soo socota. Farmaajo waa guulaystay, dowladdaas waa guulaysanaysaa. Waxay u guulaysanaysaa ciiddaa u ducaynaysa. Ciiddu xaq bay leedahay, dhirtu xaq bay leedahay, xawayaanka mayeeraanka xaq buu leeyahay, caruurtu xaq bay leeyihiin, haweenku xaq bay leeyihiin. Marka anu waxaan aaminsanahay dowladdaas. Waan ogahay dad badan aan rabin. Midada kaleeto, marka aniga Ilaahay qabiil iga dhigay, qabiilka aniga waxa waaye tigid igamiinaa soo bixin, waddankana imiinaa keensan, imana biishiin. Horta taas ogaada, 10 shilin nin igu sheeganayo ma jiro. Aniga baa 30 sano wax layga qaadayay. Keen isbitaal baa la dhisayaaye, qof baa dhaawaca iyo xagga fulaan. Aniga qabiil wuxuu ii tara hukeer qabiilka horta aad layla daba joogtiin, ma fahanteen? Oo inta maanta o dhan lagu leeyahay haa maxaa ku raacday, ma lacag baa lagu siiyaa, maxaa lacag la ii siinaya? Waddanka yaa iga xiga? Qof iga xiga maa jira. Nabad baan rabaa inaan ku noolaado. Waayeelka cuslaadaanahay, dhalinyarada cuslaataan. Waxaan rabaa waddankayga inaan ta tago, gaarigayga kuwa saa ugu istireexo oo 9 saaco habeennimo intaad gabdho la soo sheekaysto ama meel qur-aan kusoo barto ama kusoo caweysimo aan lugayn karo ama gaari ku socon karaa. Dowlad baan rabaa inta nafta igu jirto, fahanti? Ma rabno dadkaana arka, dadkaan arka habrahooda 90 jirka ay shiig karaa la fadhiyaan dariishadaha ay fiirinayaan.
Maxaa la dhahaa bahalka habeenkii wax lagu fiiriyo maalinkiiba? Geed yaroo waxaa jira oo soo dhoweeya dadka, dharka qofka uu qabo, dherarkiisa, nooca uu u soconaayo, intaba dad baa saas mafahanti. Dadka bushineerka markay noqdaan, howlgab noqdaan, ma fadhiyaan, waddankay ilaaliyaan. Idinkuna intaa qaadatiin oo maqaayadaha tagtiin oo carruurihiinni kasoo tagtiin baa waxaad leedihiin hebel waxa weeye ma uu heli karo doorasho, ma heli karo ninkan, xaggaa lagu keena. Ninka Ilaahay baa u gartay madaxnimada, fahanti. Mideeda kaleeto, waddanka nidaamka u sameeyey maa fiirisiin? Inta Ilaahay ka baqdiin, waddanka nidaamka u sameeyey fiiriya. Qofkii aqlila waa inuu fakero. Waryaaye, waxbaa ini weydii sheegaya Soomaaliya, dowlad goboleedyada see bay ahaan jireen? Subax walba mid baa duuli jiray. Yaa subax walba qodba siraa loo wada qabay. Haddaa run rabtiin, lacag xun bay soo qaadan jireen, waddankoodaa la gedi jiray. Subax walba midbaa ama Carab aadi jiray, ama Etoobiya aadi jiray, ama Kenya aadi jiray. Soo lama joojin waddankii? Waddan dowlad lasoo lagama dhigin. Horta taas waa mid. Midda labaad, wax alla wixii qabyaahaa oo ama dhalinyaradii gaalshira ku jirtay, hawadii ha la bilaabo. Laakiin yaa wax dhammeeya? Waxaa wax dhammeeya nin fakeraayo oo wax qabanayo oo maskaxdiisu ay tahay shaqaynayso. Haye, ciidamadii baa la dhisay, adduunyadii baa na aqoonsatay, sababtoo ah yac buu leeyahay markii qalad nala ku sameeyo. Kenyan gaf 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 soo tiri, joogsadaa la yiri, fahanti. UN-kiiba na soo dhex galay, via la yiri, waddanka ka baxa. War waa in maskaxdiinu shaqayso. Waddamadan aan joogno arkasay u shaqeeyaan, yaa sida ay u shaqeeyaan fiiriya, sida ay u shaqeeyaan bal ku fekera, fahanteen? Adiga waa lagu qoslaaya, laakiin waddankooda way ilaalsanayaan. Intaas oo kaleo qalada kama geli kartid, intaas oo kaleo qalada dhexdooda markay nin isbiyuuna ama jaajuusa qabtaan waa la xiraa. Wax ka daba hadlaaya male, wax ka daba tega ma dembigaasuu dalka ka galay, haa bis, sheekada halkaasay ku egta. Annaka laakiin waa ree hebel, waa ree Khalaf, waa ree Jalaf, waa nin saasa, waa nin ree Afweyn, waxaasaa maanta o dhan wadayna. War waxaas laguma socdo, walaalkaabaa tuug noqon kara. Waddanka waa in sharciga aad raacdiin iyo nidaamka. Nimankan waddankan waxbay rabaan inay ka qabtaan, ninkan uu rabaa maahana in laga uriyo. Maxamed Siyaad buu ku qabiil ahaan jiray. Waxaas waa qalad. Ilaahay baa u gartay, Ilaahay subxaanahu watacaala u kasay madaxnimada Farmaajo. Raaca oo hadiidinina. Maxaa kuu haray? Ree adeerkay hadday wax qabanayaan, adeer yaa 1000 gabdhood baa Sacuudiga la geeyey oo laga ganacsanahaya, ilaa hadda qaar la haystaa. Kow, kawaanka Muqdishaa la saxiixa, badihiibaa la saxiixa, fahanti. Inaa fikirtiin waayo, been inaan isku sheegno maahan. Ganacsato Hawiya waa dad ballaaran, maasha Allah, culamiyo caamo leh, dad aqoon-yahanaa leh, laakiin iskuma aad aadinidin, madaxna maba noqon kartiin. Iska dhaafa, cayna maahan. Qofku waxa weeye wuxuusan qaban karin inuu ku faano maahan. Iska dhaafa waxaas, iska dhaafa, ku fakerinina. Nabad ku jooga, nabad ku shaqaysta, nabad waxawaaye ku mushaaxa. Sharaf iyo qiimaa leedihiin. Kii madaxweyne soo noqday iyo kii guddoomiye soo noqday iyo kii baarlamaan galay, intuba waa sharfan yihiin, walaalayaal. Marka nidaam baan u baahannahay. Waa loogu daray hadda Farmaajo, maasha Allah tabaar, hal sanaa loogu daraa leeyihi. Dagaal yaa raba? Dagaal wax raba male. Mar horuu ka tashaday. Habargidirna dhakab buu siiyey, ra'iisul wasaaru yir balqabsada. Maxaa kuu haray? Nimankii la dhahayay ii sheegay Mudulood, maxay ahayd, Abgaalla, qoladii Daa'uuda ugu khatarsanayd buu dhab siiyey, mafahanti. Adduunkuna waa saas. Qofka activistaha oo nadvaarka leh baa waddamadanba qabsadaan, ma fahanteen, oo sbesa blutika geliyaan. Qofka nadvaar kale oo dad isku keeni kara oo dad aruurin kara oo maxaad cod keeni kara bay waddamadanba qabsadaan. Caqli ninkan, maasha Allah tabaarak, maasha Allah tabaarak. Aawa koofida aan salaanta ku qaadi jiray? Waa koofidan, waa koofida dowladdaa la yiraahdaa. Waa taas, saasaan idhaahdaa. Insha Allahu bilkariim. Waxaan iniin sheegayaayoo kale, taleefanada ma aragteen? Markaa taleefanada dadkan dowladda taageersan, markaa taleefanada meel uga tegatiin ama seexatiin, qof koodkaaga haya ah wax kaa qori karo. Ogaada, aniga igu dhacday, wax badanaa layga qorqoray, wax badanaa layga sasameeyey, laakiin ayagay u taallaa. Aniga waxa waaye hal qof aanahay, hal codaan leeyahay, hal qabilbiyaan leeyahay, mana isbedelaayo, maante. Lacagna layma siiyo, 10 shilin wallaahi inaan laysiin. Xataa kan wax kama helo aan hadda ka hadlooyo.
Ilaa haddaan ka heli halkan laygu dhegaa, shilin kama helo, kama raadiyo. Markaan shaqada kasoo baxo marmaraan ka hadlaa, marmar dadkan cunno ka tusaa, ma fahanteen? Marka waxaa samaysiin, dowladdeeda kor Allaha ka dhigo, dowladdeeda Allaha guuleeyo. Nin kastaa ku jira, nin kastaa ku jira oo Soomaaliya. Marka waxaa rabtiin digsiga inta la wada walaaqo inaan hadhowna la yiraahdo reer hebel baa waxaa sameeyey. Adeer, ma jirto. Maanta hadda dowladda wax ka maqan amaa ujeediin, berriyaan la dhihin Mareexaan baa waxaa sameeyey, Farmaajo waxaa sameeyey. Nin walbaba digsiga dhinaciisu qudaha uga wadaa, fahanteen? Hadduu qalad jirana waa lagu wada jiraa sisteemka, hadday sax jirtona waa lagu jiraa. Laakiin dowladdan raaca, waxaa ku diidiinna waa qalad. Askar baa la dhisay, waddankii baa la hagaajiyey, ma fahanteen? Waddanku waa waddan wuxuu ahaa burburay. Marka waxa waaye dhibkan aad arkaysiin oo dhan iyo jidadkan iyo waxaan laga shaqaynayo gedi waxa weeye waddankii waa wax lasoo aruurinayo, ma fahanteen? Warnaa guri cusub la keenay, soo ina haba maalin koob soo gadamaan camal, sidaasoo kale waa iska jira. Waa guri la dhisayoo kale, dowlad cusub waxa weeye. Kuwii hore maasha Allah wax waa waxeeyeen, laakiin waa ogtihiin waxay samayn jireen. Baddii baa la gaday, xalana kawaankaasaa la baxshay, ma fahanteen? Askarta waa ogtihiin, mid u amaaqani mid baa yiri 100-ka shilin haddaada $100 ku qanacsanayn iskaga tag meesha. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, nin mas-uula horta yuu ah? Keebo ah kaas? Habeen baan fiirsanaya, waa ooye, been inii sheegi maayo. Nin dhan oo mas-uulaa saas yiri, haddaada ku qanacsanayn 100-ka dollar iskaga bax meesha. Marka walaalayaalow, haddana askartii waa taas, waa naaxeen, 230 bay qaataanaa la yiri. Waa lacag badan markii Muqdisho la joogo. Marka nimcadan iyo barwaaqadan iyo Ilaahay dadkan Ilaahay khayrka u keenay oo Farmaajo iyo kooxdiisa Ilaahay u keenay u dhaafa. Midada kalete, Farmaajo inuu nin fiican yahay waxaad ku fahmaysiin. Ilaa waan caawa dariishada la iiga soo dhici, bismillahi raxmaan. Inuu nin fiican yahay waxaad ku fahmaysiin maxaa labadiisa ra'iisul wasaare Khayre iyo Rooble ka dhigay? Adaa ini weydiiyey, yaa Khayre iyo Rooble maxaa ka dhigay? Marka waxa weeye walaalayaal, saas ogaada, nimcadaas barwaaqadaasaa lagu jiraa. Waa kaas, dowladdana raaca, annakuna aan is raacno, ehel baan nahay, meel aan kala tegayna male. Midka jooga Raas Casayr iyo midka jooga Raas Kabooni waa ehel, waa qaraaba, meel la kala tegaayo malaha iyo meel loo kala socdee. Dowladnimaduna waa badan tahay, qofba Ilaahay maalin haddii naftan yaru gaarto wax yar baaba la nool yahay. Dowladdiina raaca, dowladdiina taageera, dowladdiina jeclaada, idinku isjeclaada, cadowga iska qabta. Adduunkii korba u guurahayaa, annakiina haddaan reer hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel isku haysana. War waxaa iska daaye, waa daalana, intaa ka badan ma heli karo. Dowladda ha la raaco, khayr iyo barwaaqa iyo bashbash iyo nimcaan inii rajaynahayaa. Dowladdana waxaan leeyahay guuleysta. Mar labaad baa ini salaamahayaa, sidaas iyo maca salaama in kaga tegay, fii amaanillahi, ila liqaa miyahayd carabiga hataa. Soomaali waa mid, waa uliyo mayrax. Madaxow majaha ma ka maarantaa? Yaa maskax iyo caqliga ma ka maarantaa? Waa may, ehel baa la wada yahay. Marka waa kaas, khayr iyo barwaaqo.